Garsoor waa jira. Dalka dhanaa dhiig joojin ku jira. Waa sax, procedure-kii loo mari lahaa ma loo maray waa su-aal. Laakiin garsoor ma jira? Waa jira. Dalkeena saa ognahay 2012-dii dastuurka oo hadda uu dastuurkan na kuma socdo oo si toos uguma socdo. Kii 60-kii oo tooska ahaa oo dowladda hal awooda ay lahaydna kuma socdo. Caqabadaha marka jiro waxay tahay garsoorka, nidaamka garsoorka oo lambar 3 oo soo baxa 62-dii wuxuu leeyahay dowladda garsoorka wuxuu leeyahay saddex hay-adood. Gobollada dhanna waxay samaysan karaan maxkamada degmo iyo gobolka iyo racfaanka. Maxkamad sare ma samaysan karaan. Maxkamadda sare oo dalka waa hal xabo, waana maxkamadan sare oo Muqdisho ku taal. Waa nidaamkaas garsoorka hadda aan lagu shaqeeyo oo noo shaqeeya, uu ku shaqeeyo oo maalin xafladda uu u dhiganayo oo qodobkiisa 30aad maanta dhowto uu dhahayay, macnaha waa qodob inta badan uu ku shaqeeyo nidaamka garsoorka 62-dii. Nidaamka garsoorka 62-dii marka wuxuu leeyahay qaabkaasaa garsoorku ku dhisan yahay. Maxkamad sare oo hal xaba ah iyo racfaanka iyo gobollada iyo inay samaysan karaan gobollada dhan. Dastuurkan 2012-dii oo federaalka ah wuxuu leeyahay, wuxuu 106, 105 wuxuu leeyahay, wuxuu samaysan karaan dowlad goboleeyaashu, waxay samaysan karaan maxkamad sare. Saa ognahay maxkamad sare 62-diina ma ogola, laakiin dastuurkan hadda wuu ogolyahay. Haddana marka federaaligiina toos looguma socdo, kii horoo laga soo guurana waa laga soo guuray. Marka dalka si guud wuxuu maraa meel dhexe. Dastuurkana saa ognahay weli afti shacab looma qaadin, sidii uu hadda kumeelgaaru ku jira. Dalka marka waxa waaye dhig joojintaasaa lagu wada jiraa. Waa sax. Horta mid guud, magacaabista garsooraha mar walbaba ama ha la raaco dastuurka 60-ka ama ha la raaco midkan 2012-dii, mar walba horta magacaabista madaxweynaha iskale. Laakiin seel qaabkee loo magacaaba? Hadda kan wuxuu leeyahay iyo xeerka 2014-tii soo baxay oo ahaa sharciga lagu dhisay golaha adeeg garsoorka, wuxuu leeyahay waxaa gudbinayo garsooraha golaha adeeg garsoorka gudbinayo. Golaha adeeg garsoorka markay gudbiyaan wasiirka cadaaladda, kadibna waxaa loo gudbinaa madaxweynaha, saasuna ku magacaaba. Kii hore 62-diina waxay ahayd madaxweynaha waxaa u gudbinaya wasiirka cadaaladda, saasuuna ku magacaaba. Marka magacaabista mar walba horta madaxweynaha iskale, laakiin yaa la xisaabtamaya garsooraha? Yaa dallacsiintiisa yaa iskale? Anshax marinta yaa iskale? Golaha adeeg garsoorka iskale.
Imtixaanka yaa ka qaada?
Imtixaanka yaa ka qaad? Waxa dhan waxaa iskale golaha adeeg garsoorka. Maamulka garsoorka waxaa iskale golaha adeeg garsoorka. Sharciga lagu dhisana wuxuu ahaa sharcigii waa diyaarsan yahay, laakiin golaha adeeg garsoorka weli
Halkaas maraynaa, inkastoo Cabdiraxmaanna uu sharaxay arrinta ku saabsan jiritaanka golaha oo uu Ustaad Cumar geliyey, maxaa la yidhahdaa, cillad geliyey. Haddiiba golihii garsoorka uusan jirin oo ay ahayd inay qaataan, qiimeeyaan, imtixaanaan, howlgeliyaan, haddii uusan jirin, sidee garsoorkii ku jiraa?
Okay, sida golaha adeeg garsoorka horta waa jiray. Madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamed waa kala diray. Laakiin sharcigii lagu dhisay 2014-tii xilligii Jawaariga la ansixiyey, sharcigaasaana lagu dhisaa golaha adeeg garsoorka.
Dhisa.
Sharcigii dhisi lahaa golaha adeeg garsoorka ila golaha adeeg garsoorka dastuurku wuu sheegaa, 109 sheegayo, faqradiisa siya sheegayso, faqre e baa sheegayso 109. Marka qaabka loo dhisi lahaa, inta uu ka kooban yahay, waxaasoo dhan sharcigii lagu dhisay oo 2014-tii wixii waa diyaarsan yahay. Madaxweynuhu wuu kala diray, firaaqaa soo baxay. Marka firaaqii soo baxay la fiirsan maaye, waa inuu madaxweynaha dalka joogaa ama golaha adeeg garsoor uu dhisaa ama uu magacaabaa garsoorkii. Marka asaga hadda magacaaba. Hadda saa ognahay madaxweyne garsoorka asaga magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaashana asaga magacaabay. Waa loo gudbiyey, wasiirka cadaaladda u gudbiyey, saasuuna ku magacaabay. Laguma shaqeeyo marka sharcigii golaha adeeg garsoorka laguma shaqeeyo. Hadda waxaa jira wax la sameeyey oo golaha adeeg garsoor lagu magacaabay, laakiin procedure-ka sharciga uu qoraayo 2014-tii iyo kii macnaha dastuurkanba labadaba waa khilaafsan yahay. Golaha adeeg garsoorka hadda la sameeyey oo macnaha lasoo xilligii ay ku jirtay dowladdu, macnaha xukuumaddii kumeel gaarka, wax yaray soo waxaysay oo ay ku magacaabaysa golaha adeeg garsoorka, haddana weli ma ahan mid sharci ku dhisan, sababtoo ah inta ay hay-adood ay ka imaanayaan, inta macnaha golaha adeeg sagaal xubnood waay, sagaalka xubnood meelaha ay ka imaanayaan dastuurkuna wuu sheegaa, 2014 sharcigii ahaana wuu sheegaa. Marka midii midna kuma taagna, kaas waa dhiig joojin kale ayana oo looga sii darayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.